Markaan uurkii qaaday, dee waan isguursano, qaniyaa dhacda, dee waa la isguursaday.
Mm.
Baa waxaa dhacday uurkii markaan qaaday, ninkii wuu tegay, wuxuu aaday Carabta, Abu Dubay u tagay.
Mm. Haya.
Dubay markuu tagay, wuu mar boodana iisoo noqday. Markaan ilmihii koowaad dhalay, gabar baan dhalay.
Mhm.
Ilmihii labaadna markuu ii yimaaday baan uurkiisa qaaday, haddana wuu iga tagay oo halkiibuu ku noqday. Halkii markuu
Markuu ka- markuu markuu ka- kaa dhala wuu kaa tegaya markaa.
Haa, markuu iga dhalo buu iga tegayaa. Marka wuxuu yiraahday
Adkaatay war caawa sheekooyinku adag yihiin mise anaa moodaaye? Haye.
Waa adag yihiin. Markuu iga dhalay tii labaad buu wuxuu igu yiri: aniga mar walba kuma soo noqon karee, waxaan sameynayaa adaan ku soo kaxeynayaayo halkan joogaan ku keenayaa.
Haye.
Haye waayahaan iri, wuu isoo kaxeeyey, halkii baan tagnay. Ilmihii saddexaad uurkii baan yeeshay intaan halkii la joogay. Ilmihii saddexaadna gabar baan ku dhalay. Saas waxaan ku haystaa saddex gabdhood.
Haye.
Een, Nolosheeni waa un dhalahaa.
Adoo dhashaa uun. Haye.
Nolosheenii aad bay u fiicneed, asaa inoo shaqaynayay nolol maalmeedkeenii. Dee Dubay dadka degan way garanayaan guryihii, noloshu waa qaali, waxaasoo dhan asaa Ilaahay ka soko mas'uul inooga ahaa. Waxaa ku nolosheenii maasha Allah buu ahay. Sanad kaleeto haddana uur yeeshay, sidoo kale alxamdulilah waan dhalay. Waxaa dhacday sanadkan kaleetana waxaan dhalay gabar. Saas waxaan ku haystaa afar gabdhood.
Dhal badanida walaalo. Haye.
Reerkiisii mar walboon dhalo waxay yiraahdaan: inantii gabadhaadii maxay dhashay, gabadhaadii maxay dhashay? Markaas waxay ku yiraahdaan maxaa la yirahdaa, dee gabar bay dhashay. Haa, maayadaa is dhasha? Haa, haye waaya bay yirahdaan, wax weyn kama dhigan.
Mm.
Haddana sidoo kale bay yiraahdaan, haddana sidoo kale. Maalintii dambaa lagu yiri: dee naagtan isdhalayso oo gabadh uun dhalayso maahan, qorshe kale ma leedahay?
Ha. Gabadhun bay sii daysaa buu yidhi. Astaghfirullah. Ilaahay wuxuu idin siiyey alxamdulilah dhahniyo. Ya, ma hablaha jeceshiina ku curataan mise ragga soo qora bal ilaahay baa ubadka bixiye. Anu kolley gabadh baa jecel waana ku curtay.
Yar
Haye.
Waxaa dhacday wax weyn kamuusa soo qaadin oo wuxuu sameeyey
Mhm. Ya.
wax weyn kamuusa qaadin, wuxuu ku yiri dee waxaan ilaaha baa keeno, waa caadi.
Haye.
Waxaa dhacday in, maxaa la yirahdaa, cadaadis la saaro, lagu yiraahdo nin abtigiisa ah gabadha aniga dhalay baan ku siinayaa, inuu yiraahdo gabadhii asiga uu dhalay uu yiraahdo guurso, gabadheedii baan ku siinayaa.
Mhm.
Dee waxaan ku yiri waa kaasaa, dee afar baa ilaah kuu baneeyo. Wuxuu moodaa marka maadaamaan Dubay carabaha aan joogno inaan lacag haysano oo dadkii ma ogtahay wadankii markay ka maqan yihiin inay wax haystaan baa la moodaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin ma ogo inaan alyoomkeeni uun shaqaysanayno, kiradeenii iyo nolol maalmeedkeenii waxaynu un keliya oo wax ka dheeri aan la haysan.
Mhm.
Waxaa dhacday yarkii uu yira ka memeertay, haddana dee nin rag weeyaana damac baa galay oo wuxuu yiri haye waaye, uu yiri, wuu ogolaaday afartii gabdhaan anoo haysto.
Mhm. Haye.
Ina abtigii buu sidaa ku guursaday, taleefon baa loogu guurinaya, halka ma joogto ogow.
Haye.
Gabadhii buu guursaday. Gabadhii markii loogu meheriyey waxaa dhacday in la yiraahdo hada u imaw gabadhii, wiil ha kuu dhashee.
Haye.
Aan wuxuu sameeyey waxay buu u yara shaqaystay oo tigid buu goostay oo waxaan ku yiri wax yar buu inooga tagay oo ninkii wuu tagay.
Haye. Maxaa soo socotaa?
Aniga marka aad baan u aad baan u caraysanahay, dee waa maseeray, aad baan u qayliyey. Haddana dee haddaan ninkii guriga ka saaranay noloshii aad bay u adagtahay, halkaasoo lagama bixi karo.
Mhm.
Mana shaqayn karo, carruur yar yar baan haystaayo. Waxaan ku yiri caruurtiibaa dee aan ka walwala.
Mhm.
Waxaa dhacday markuu sidaa iiga tegay baan uuran isku ogeyn baa igu soo baxay.
Aydan isku ogeyn.
Haa, oo markaas uu tegayay baa uurkii kadib buu soo baxay.
Acuudu billaahi, waxaan uurkan la isku ogeyn ninkaaga us. Haye.
Dumarkaa garanaya, adiga ma fahmi kartid.
Dumar ma fahanteen.
Waxaa
Haye.
waxaa dhacday markuu tegay baan isigii wuxuu sii maqnaaday maalmo. Waan u sheegay, waxaan ku yiri dee xilligii dumarkii ay sugayeen bishii ma imaan. Dee markaan isbaarayna waxaan ku yiri uur baa soo baxay.
Mhm. Mhm.
Waa kaa hadda. Wuxuu yiri khayr ilaahay, nimco ilaahay weeyaan, dhib male, insha Allah waa soo noqonayaa. Bil buu maqnaaday, wuu soo noqday. Gabadhiina ayadana uur bay u soo yeelatay meeshii uu ku aroosay.
Haye. Dadkan aroos badanaa oo uur badanaa.
Uur iyo aroos. Imise qofa habeenkii meeshaas ku aroosa kuna ureysata kuna dhasha?
Anigaa waxaa lay 20 idinku dhalay, 12 meela iyo sideed meel ah.
Astaghfirullah. Yaa tiimaad kaati caawa ciyaarta reedi motiin ku soco.
Waxaa dhacday gabadhii uur bay u yeelatay, anna uur baan yeeshay.
Mm.
Gabadhii aniga anaa waxaa ka horeeyey adiga intii aan iga maqnaa uurka aan lahaa bil iyo something.
Hee. Dahay maxaa ku aamusinaya? Maxaa khaldan?
Haa, raali noqo, telefoon baa soo galay. Waxaa dhacday in gabadhii ayadana aniguna aan gabar shanaad dhalo, ayadana ay gabadhii koowaad ku curato halkii laga sugayo wiil.
Mm, mm. Hee.
Waxaa dhacday dee anigii waan farxay oo waxaa iri dee waxaad dhasho dee dhasho waa alxamdulilah.
Mhm,
Waxaa dhacday in dee gabadhii caadi baa laga dhigay, waxaa la yidhi dhib male, waa ilmihii koowaad bay ku curatayoo wax weyn maahanoo, dee tiina waa kaa iska wado, dee kii shanaad bay maraysaa, ilmihii shanaad oo gabar.
mhm.
Anigii aad baan u qaracmay, waan walwalay, waxaan sameeyaan garan waayey, dee xaaladii waan u dulqaadan waayey. Ninkii xitaa hooyadiis waxaan ku yiri waxay iyadana la ordeysaa, waxay leedahay okay, gabadhan gabar wanaagsan weeyaan, dambaad guursatay oo waalid baa u nahay, oo maadaama iyada dee eyda u tahay oo walaalkeedii baa dhalay.
Hee.
In asigii gabar kaleeto uu barto halkii aan joognay oo Dubai ahayd.
Ma gabadh kale ma tuqabi maaha mid kale?
Haa, mid kale.
Waree raggu niyow rag ragguna aga badanaa dumarkuna u roonaa.
Ileen
War annaga meelahaas ka fadhina waxaan waxay ragga xaasilayaashu marka dhadhamisaad wax waa dhadhaminays ku soco.
Gabadhii marka waxaa dhacday inuu barto gabadhii, gabar waxay ahayd wadanka in badan joogtay oo gabar yar ahayd oon weli wax soo dhalin, oo ninbaa iyadaba muddo soo qabay, oo waxaan ku yiri in 10 sano ah waxba u dhalin. Gabadhii buu isku qabtay oo waxaan ku yiri anna mawgi.
Hee.
Gabadhii uur bay u yeelatay, warkama hayo, uur bay u yeelatay, laba mataanoo laba gabdhood bay u dhashay, twins.
Ayuu dhasha?
Haa.
Hee.
Waay xaqu iga gelayay baa meel walba dhex ordayay. Waxaa dhacday laba gabdhood markay u dhashay inuu gabadhii kale ku noqdo oo wadankii la yiraahdo dee gabadhii muddo ka maqantay u imow, oo ayadina u noqoto oo uur ay kala yeelato. Marka ani noloshii waan
Isagu markaa qaybta isaga qaybta dumarkun buu idinka garaacaa miya?
Haa. Marka anigii noloshii waan xamili waayey, ninkaani xanxan baa isoo gaartay.
Hee.
Horta waxaan maqlay tii, waxaan maqlay oo wadankii ila joogtay. Markaan maqlay aad baan u caroodo. Shalay waxaan islahay dee reerkiisaa ku neceb oo gabadhan ku daray maanta, laakiin waa miduu asiga doontay, way ka bedelanta hooshii.
Haye.
Marka waxaa dhacday inaan arrintii u dulqaadan waayay, aan ninkii ku iraahdo dee maxaa la yirahdaa nolol maahane, waa inaan bal wax ka bedelaa.
Mhm.
Waan isbitaal baan tegay, waxaan ku yiri anigu waxaan doonayaa dhasha inaan iska xiro, ma doonayo ile ninkan aan waxaan u dhalayo hadduu isku faraxsaneen, maxaan dhalma igu wada maanta oo dhan.
Hee.
Waxaa dhacday inaan anigii de aan iraahdo habeen si maalintii shaqayn jiray, maalintii markuu yimaado inaan baxo, habeenkii aan soo shaqeeyo, intuu habeenkii hurdo aan lacag halkaa ka aruursado xaafadahan jaariyad waxaan u soo ahayo, habeenkii baan tegtegi jiray.
Mhm.
Marka inaan ku iraahdo lacagtii aruursado, kadibna aan ninkan ku iraahdo waan wadankii baan aadayaa, caruurteedii aan kaxeeyey, hooyaday aan u geeyey. Hooyaday markaan shantii gabdhood u geystay, ninkii asiga ileen hoolihiisu iska wadaa. Waxaa dhacday in wadankii iga daba yimaado, igu yiraahdo maxaa kugu dhacay, maad soo noqonaynin?
Mhm.
Dee anigii dee aan ku iraahdo madaxaygii soo sii, oo igu yiraahdo maya, waa inaan ku celiyaa, dee anigii shalay jaceylkan isku guursanaan ku hayaa, dumarkan kala guursanayana wiilal baan ka raadinayay. Haddee ana waxaan ku yiri dumar wiil ma dhashee, raggaa laga doonayaa inuu wiilka keeno. Ilaahay baa wiilka hayo, laakiin adiga inay tahay in adiga dhasho ana hay weydiin.
Mhm. Hee.
Waxaa dhacday in gabadhii maxaa la yirahdaa sida aniga murankii hadalkii noo socdo inuu gabadhii kaleeto haddana sanadkii saddexaad u tago ee ayadana uur yeelato.
Acuudu billah, isaga uur badanaa imsuu dhalay markaa ilaa hadda waaba khalkhalay anigu.
Wuxuu dhalay gabadhii oo labaad oo ila guursaday saddex hablood bay maraysaa. Naagtii magaaladii aan joogay oo igaga soo cararay laba mataanay u dhashay. Meeshaas waa shan gabdhood iyo aniga shanteeda, 10 buu haystaa intuu wiil raadinayo.
Acuud, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Laba dadka sagaal soo qoray ma ana shan baan u hayaa, Gabar iga dambeysaa jirto oo waxay.